Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Madhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmaha soo socda uu safar heerkiisu sarreeya ku tegayo dalka Mareykanka? Maxaase ka jira in wafdi ballaadhan oo usii gogol xaadhaya safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo Mareykanka ay ku sugan yihiin Washington? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ee ka helaysa dalka Mareykanka iyo sidoo kale safarka Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku tegayo Mareykanka. Waxaa ka jira wafdiga halkaasi ku sugan, nooca ay yihiin, cidda hogaaminaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon muuqan idiin hayaa, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaamay nin aan adkaysi badan lahayn. Waxaa xabsiga lagu ururiyey dhalinyaro bedelay heestii birmada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay taasi. Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan idinka hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidii ugu adkeyd u weeraray. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Somaliland oo Villa Soomaaliya uga adkaatay dhanka diblomaasiyadda ee Imaaraadka Carabta. Wasiirka madaxtooyada oo ku sugan Imaaraadka iyo wafdi kale oo heerkiisu sarreeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Aan ku bilaabe, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaysay dalka Mareykanka ayaa waxaa kasoo cusboonaanaya xogo cusub oo dheeriya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan safar heerkiisu sarreeya uu ku tegayo dalka Mareykanka. Waxaa soo baxay wafdi heerkiisu sarreeyo oo ku sugan Washington oo halkaasi u tegay inay usii gogol xaadhaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana safarkaasi hogaaminaya wasiirka maaliyadda ee Somaliland, la taliyaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi kale oo halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu markii ugu horeysay uu safar ku tegayo dalka Mareykanka, wafdigana uu hordhac u ahaa inay usii gogol xaadhaan. Marar kala duwan waxa uu ambabaxay wafdi kala duwan oo gogol xaadh u ahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago Washington safar heerkiisu sarreeyo. 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayay aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland ka helayso dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa markan u xaglinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inuu xiriir weyn la sameeyo, sida la sheegay oo warbaahinno caalami ah marar kala duwan ay qoreen. Waxa uu doonayaa Mareykanku inuu faraha kala baxo arrinta Soomaaliya oo uu soo wareego dhanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii aqalka Koongareska Mareykanku uu sheegay inay Somaliland tahay saaxiib weyn oo laisku halayn karo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan u safraya Washington, siday xoogo kala duwan u sheegeen telefishinka DSTV. Wararka dambena iyo wixii Mareykanka kasoo kordhana waynu eegaynaa. Ha yeeshee, Imaaraadka Carabta ayaa isaguna si weyn markan ula safanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Looge ayaa halkaasi safar ku jooga. Sidoo kale waxaa Dubai jooga wasiirka duulista iyo hawada. Sidaan tabintantii ka horeysay aan idinkula wadaagnay, waxay wafdigaasi halkaasi u tageen si cilaaqaadka Imaaraadka iyo Somaliland si weyn looga shaqeeyo. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa iyadu si weyn u daneynaysa inay soo degto gacanka Badda Cas, islamarkaasina Berbera ay ku yeelato saldhigga ugu weyn Afrika. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa marar kala duwan waxay daabacday in saldhigga uu ku leeyahay Mareykanku Jabuuti loo soo rarayo magaalada Berbera, islamarkaasina halkaas uu ku yeelanayo xarun weyn. Sidoo kale New York Times ayaa mararka qaar waxay tabisay in safaradda Muqdisho loo soo rarayo caasimadda Somaliland Hargeysa. Mareykanka mar wax laga weydiiyey madaxweynaha hogaamiya aqoonsiga Somaliland, waxa uu sheegay inuu miis ka saaran yahay. Dowladda Soomaaliya ayay hadda ku ciirsan tahay Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale ayaa la safan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn ugu ololeynaya.
Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago safar Maraykanka, maadaama maalmahan la hadlayay inuu halkaasi ku tagayo, dad badan ayaa aaminsan inuu safarkaasi hor istaagi doono. Ha yeeshee waxaa la sheegay inuu Trump iridaha ka xidhay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyana lacag malaayiina ayaa uga baxday sidii ay xidhiir lagula sameyn lahaayeen madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaan intan uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si weyn u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Xasan ku tilmaamay inuu yahay nin aan adkaysi lahayn, isla markaasina dhaliilo yaryar oo dhalinyaro yaryar usoo jeediyeen xabsiga lagu hururiyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: "Haddii aanad dhaliisha u adkeysanaynin, gurigaaga iska joogo, Xasan Sheekh Maxamuudow." Sidoo kale waxa uu si weyn u weeraray inuu dhulboob weyn Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo, ku takrifal awoodeedna uu sameynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id qabtay, balaan idinku duwo.
Dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyaan xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiroba, inay aqoon la-aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiroba oo wixii aan rabno iyo aan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la-aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyartahay masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameey. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay.
Waxaa arkaysaa taliyi boolis oo ganacsadii dalka lacag badan, sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag uu ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qayb uu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay, oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo, oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii uturaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid a sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira, oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, suu nabigeena alayh salatu slam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega